Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada hee, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan joognaa, haddaanan qaldanayn, channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Gudahane waa barnaamijkii Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Isdabiiba, isku duceeya, isku dadaala, ya isku dulqaata wixii jiraba. Caafimaad Allaha keeno, aamiin. Waxaa la yiri, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan haddaantooda gelin. Qofkay tiisa gasho lama celin karo. Xanuunka haayo waa sababtuu ku bixi lahaa adduunka uu uga tegi lahaa, laakiin caafimaad iyo nolol hadday kuu laaban tahay, waa loo duceystaa, waa loo dadaalaa, waa loo dulqaataa, waa la iska dabiibaa, Ilaahayna taladaa la saartaa. Soo dhawaada, welcome. Dhinac kastoon fadhiyo aniga waa idin dhiirigeliyaa, waana idin waaniyaa. Adinkana waxaan ilaga rabaa inaad isku dadaashaan. Waanada dadka dhageysto ama maamowaano ka dhageysto ama intay dabiibka ka dhageysto ama meel walba, channelada waa badan yihiine, ka dhageysto. Waxaan ilaga rabaa Ilaahay idankiisa in la dhaqaaqo. Waa haddii waxa aan ka hadlaa ay ku quseeyaan. Haddaa waanada iska dhageysanaysid oo maasha Allah nabad qabtid ood caafimaad qabtid oo daadax tahay, Allaha kuu sii siyaadiyo, Allahana kuu barakeeyo, aamiin. Inta xanuunsan fadhi ma yaalo, but laakiin, sorry, kelmada afqalaad hadduu iga dhexgala af Soomaaliga igu qaata. Haddii aadan dhaqaaqin oodan wax isku ogolaanin, weliba raggaa lasii liiday inaynan waxba qabsanin, 'cause ragga laguma ababiyo wiilasha yaryarkaa Soomaaliyeed. War xal raadi, war xal raadi, war wax isku ogolow. Mid mid dhife oo Ilaahay u kaalmeeyo oo danihiisa wax un u raadsada maahane, badi dadku waxay dhagta kama maqlaan hebelaa xanuunsan, hebelaa dhakhtarka galay, hadday tiisa gashan hebel wuu dhintay. Inta badan waxaa calaacalo, albaabada gargaraacdo, ummadaha wax weydiiyo, dhaqaatiirta u tago, maantoo dhan xal raadiyo waa dumar 80%. Yes, dumar badanaa jiro isdayacay, xal raadin, waayo dhaqanka hoose oo Soomaaliyeed baa wuxuu yahay ilmaha caawi, kori, kabi, markay qaangaaraanne ayagaa iska fahmi doona wax walbe. Then dad badanaa dadka ku dhex jiro aan waxba fahmi karin. Ma aha inay doqoman yihiin, ma aha inayna aqoon diini iyo maado lahayn. It's just abowgii horaa wuxuu ahaa inaan la barin isku roonaashada. U fiirso dadka Soomaaliyeed, badi markaan xanuunsano waa islaabnaa, sariiraa lagu aruuraa, macal cunadaa la diidaa. Yes, markaa xanuunsanta appetite-ka waa kaa xirmaa. Xanuun awgiis waxaa laga yaabaa inaad kici weydo, wax laqi karin. Laakiin haddaad isi sii dhigato, xagee ku socotaa? Asii baabi'e. Waxaa la yidhi waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Ani ma dhihin, Ilaah waana qarinin dhibaato adduunyo. Marka soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba, daryeelka doono intaadan soo dhul dhicin. Dhalinyaro badana igu xiran channelka kale iyo kan iyo gudaha programkaba. Qaaraa shaqaale ah, qaaraa maanta jirkooda wuxuu u damqanayaa si aynan fahmi karin, dhaqaatiirtina ay dhaheen ma fahmi karno sida kaa qaldan. Okay, adeeg haddaan soo gadano, kuraas, sariir, khatiifad, weel cuno lagu kariyo ama lagu cuno, waa aragteen muddo markii kasoo wareegto adeegii waa halaabaa. Waxa ku dhacay afqalaad waxaa loo yaqaanaa worn out, af Soomaali waxaa loo yaqaanaa dhammaad. Wuu dhammaanaa, dharka waa dhammaanaa, weelka waa dhammaanaa. Den yaa yiri nafta nool ee dadaalayso, ee adeegayso, ee energy gubayso ma dhammaanayso? Gabow muxuu ahaa? Dhabaad. Xanuunkana wuuna dhameeyaa ka Alla magan. Okay, dadka qaarkood xanuunaa kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo, micnahana ma fahmi karaan. Means jirka wuxuu ku leeyahay mar walba i caawi, Icaawi, icaawi is a symptom, okay? Tusaale ku tusaa: dhabarka xanuun, jilbaha xanuun, garbaha xanuun, xusullada xanuun, cagaha xanuun, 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 icaawi, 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 icaawi. Waa of course qaybna waa cilaaj quraan, qayb rabto, qaybna waa nafaqo, wax afka laga qaato oo la cuno. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya, Ilaahay idankiisa. Qaybna waa sida adi aa isku kubukubaydo. So dhalinyaro markaad tahay xataa easy kuma fahmi kartid. Kow, dadka waxaa ku dhex jiro dad xanuunkooda fahmi karin iyo dad xanuunkooda aan waxba u ogolayn, laakiin xanuunka inuu dhaafa bes rabo. Halkaasaa marka problem ka jira. Wax walba waa business. Kabta dacaska oo musqusha aa ku galayso, ku weesaysanaysa, waa business. Nin bay risiqiisa tahay ee ku shaqaysto. Haddaadan suuqa soo dhaafin oo labada shilin oo kabta dacaska aadan ka soo bixinin, adiguna cagcadaanaad musqusha ku galay, which is wrong. Ma ku geli karta, khatar waay, ma fiicno. Okay, waxyaabaha la diida waay inaa cagacadaan musqul ku gashay, sooma? See ku weesaysan haddana musqusha wasaqa a lugaha dhiganay? So kabta dacaska waa ku qasban tahay. Kabahaagii banaanka labiska kuma weesaysan kartid. Haddaa adoo weesaystay kabtii aad dhex gashid banaanka, aakhirka way kaa kala foqe, looguma talagelin. So kabta dacaska waa muhiim, weliba inaad ka haysato dhowr nooc. Haddaad soo weynaata aad haysato kuwo aan lagu dhicin, caqliga yeelayo. Haddii kale kabta intay hoos ka muruxdo, saa u isticmaalaysa, u isticmaalaysa, marka dambe waa lagu jajabaa. Mee qofa sanad walba musqulaha ku dhacdo kab dacasoo hoosta ka muruxda awgeed? Waa inaad labada shilin u quurtaa. Laakiin haddaad tidhaahdo dacas xataa ma lacagaa, qofaa meel la fadhiya maanta dhan oo ilmo kabiila dacaska, waa inaad labada shilin siisaa, dacaskana aa soo dhaafidaa, weliba mid kuu qalmo, sax? Okay, marka ka waran dhabarkii dhammaay ku tiiraya, tiirkaagii ahaa uu ku xanuuno, lugihii ku siday ay ku xanuunaan, gacmihii aa wax ku laaclaacaysa oo dharka iska bedelaysa, cunno ku karsanaysa, ood markaa qubaysanaysa korkaaga aa gacanta marinayday, haddaadan far fiiqi karin, kawar haddii korku ku qarqaroofmaayo oo neerfihii intay xanuunkii ka bateen korkaaga uu soo rogrogmaayo? Oo fiirsa waayeelka say noqdeen, qaaraa soo rogma cogsin wato. Haye, marka haddii kowna la bari lahaa, waxaa jira jimicsi la sameeyo. Igu qaata xabiiba marmar lee codka xirma bisinka. Haddii jimicsiyada qaar ee jirka toosiye nala bari lahaa, haddii nala bari lahaa, Ilaahay idankiisa, cunooyinka jirka u fiican, murqaha iyo lafaha u fiican, then of course adigoo 100kii sano hadduu Ilaahay ku deysto ku dhadhow baa tootoosnaa laheyd. Laakiin haddaadan wax nafaqaa cunin, 70ka sano qalqaloocaa ku gaaray. Dhalinyarada yaryarka hadda wax ku su-aala mala oo mar walba ila soo xiriirto, 30ka, 40ka, 45ta, 50ka, iyo xataa markay sii gaaraan, habar yaree waayeelnimaa ka baqaa, habar yaree waay. Hadda bilow farxad, bilow isku duceyn, bilow Ilaahay idinkiisa sadaqa la bax, nafaqa fiican cun. Wax allaala waxaana kuu daran haddii lagu dhahona, iska daa. Ilaahay idinkiisa waxaa la gaari doonaa mar un Soomaali millions and millions and millions of dad nationka Soomaaliyeed oo dhan ay u kacaan wada dhiiragelin biidnillaah. Laakiin hadda dhifii qaliil waa, dhifii qaliil waa. Waayo dhiiragelinta waxay ka mid tahay qofka waxa fahansiinayo ama understandingka dhinaca fahmadda ka kobcinayo inuu asiga wax isku taro. Ani intaa idinku dhaamo waa idin dhiirageliyaa haddaa iga qaadanaysin. So dhaqtarada xataa marka lala xiriirayo, kalsooniyaa lagula xiriiraa. Say wax kaa yihiin bas u sheeg, bunka biyaha ka badinin. Ani Soomaaliyaan la shaqeeya, dad badan oo Soomaaliya la shaqeeya. Marka hore oo laygu cusub yaa qof walba waxaa u malaysaa inuu cirka inta taagan yahay. Markay wax fahmaan, salkay dhulka dhigtaan, tartiibay waxay tabcaan dhoodhoojintooda. Qaar badanoo waxaa jira reer dabiibo aan xanuunsanayn, alxamdulilah, oo iska tabcanaa wixii fiican un. Maxay tiri Soomaali? Biyo intay ku soo gelin aleska moosaa, dhibaato intay kuu imaanin baa laga hortagaa. Ani waa aaminsanahay. So Qayb walba oo daryeelkaaga ah haddaa fahmi kartid, haddaa xataa hadda doonanin, maalinta loo baahdo is easy inaad doonato. Isaga adoo wax akhris yaqaano, luuqadaa rabtidba ku aqri. Anytime aa wax u baahatid, saas adoo usoo qaado oo akhriyo basaa kaa xigto. Waa adoo adeeg u baahan, Ilaahay idankiisa, dhaqaalana haysto. Anytime aa u baahatid, u fiirso dukaanka adeega aan ka doono, hilibka, caanaha, rootiga, qudaarta, cabitaanka, fruitka, ma gargariirna markaa doonayna, sax? Caanihi iga dhamaaday, caano soo qabo. Oomada dharka lagu dhaqaaya dhamaatee, soo qabo. Ama adaa doonanaysa ama qofaa u adeegsanaya, sax? Ma qarqaraya markaas? Waa may. Hadhow markaad culaysyo dareento, gurigaaga adduunya qur-aan u akhrisanaysid, xafashka iyo qashinka iska daadinaysid, dhaqtar ballansanaysid, korkaaga dhoodhoojisanaysid, dawo iyo daryeel wixii ku fiicanba aa gadanaysid. Marka dhanka hoose isku roonnimada aad soo kabto, bidixdaa ka tuurane. Laakiin markaada garanaynin, meelaa isku laabe, waa bukaa, ayaantaa ma kicin, dhabarkaa xanuunaa, lugtaa xanuunaa, sintaana maalmaha jiida, saasaa u hadlay. Waay levelkii ahaa neerfaha sintaa xanuunaa, jimicsigeedii aawe, wixii la marinaya aawe, wixii loo cunaya aawe, wixii lagu xirxiraya aawe, quraan saarkeedii dhag, wixeeda dhan dhag, joodariga miyaa talow, lugta kabta aan xirta miyaa talow, saan u socda miyaa, calool maa i taagan, dhinaca maa masaaj rabo, toobis maa rabaa, saasaa u dalbanaya, dhag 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 dhag. Hadhow markaa caafimaadka dareentid, Ilaahay idankiisa, biidnillaah, yaa u xamdina Ilaahay. Intaa naxnixi laheed oo dhihi laheed, "Aniga saan maxaa waaye, ani ma naafoobaa," aa dhihi laheed, dalabaadkaagaa dirsanaysaa, sax? Walaa waa run, ayaantaa maraqi maba cabinba, lafaha u fiicnaa, walaa saliiddii iisoo qabta, aawa saliiddii neerfaha u fiicnaa male. Dadka qaar oo dariiqa maraa qaaraa xirxiran, suuman ay ku xirxiran yihiin, braces wax la yidhaha ay ku xirxiran yihiin. Dadka sii seexanaa waxbay marsadaan qaarkood. Waxyaabo badanoo waxaa jiro la sameeyo, adeeg la isticmaalo guriga dhexdiisa. Marka meeshaa meel waana waa ani qasabida kuma lihi. Waxaan idiin sheegi karaa haddii uu xanuun yimaado, Ilaah xataa may noqoto niyad jab, waa kala tuura kartaa. Laakiin waa inaa mar walba dhahda, "Ilaahow ila garab galo, Ilaahow caafi, alxamdulilah, Ilaahow adaa ii sahlay, Ilaahow adaa isuukay dhiibay, Ilaahow adaa ii saqiray." Sometimes naftaadaada waxba u qoorin, $10 waxay naftaada uma qoortid, qaali waaye. Dadka qaarna $1 milyan hadduu yahay waxay u baahan yihiin, hadday heli karaan waaye, bidixday ka tuuranaan. Daas waaye adduunka dabaqad u kala tahay, dabaqad. Dhulkii arligii Ilaahay baa meelna qaali gurigiisa la goyn karin, meelna raqiis, waxa waryaa iga gataa la taagan yahay. Waana isla arligii, waa isla magaaladii haddii la doono. Isla sidii loo qiimeeyo waaye. Dawo magacay dawo ka tahay, wax walbe magacay ka tahay, saliid afkay saliid ka tahay. Hadda saliidda cuntada lagu karsado iyo saliidan hadda lafa xanuunka ama neerfa xanuunka loo mariyo, linkiga waxaan isku dayaa inaan qaybta hoose idiin geliyo, maadaama ka faa'iideyso oo soo wareegay oo channelkan imaaday, Ilaahay idankiisa. Isku mid maaha. Tan cunno kuma karsan kartid, laakiin meeshii ku xanuunayso waa ku masaajiye kartaa. Welibay sii fiican tahay markaa sii seexanaysid, adoo sii qabaysatay, si fiican korka dhan u tacasiray halka ku xanuunaysa, laakiin ha marin saliid kale, iyadaa mari, maadaama ay gudaha iyo neerfaha u gudbayso. Hadhow marka xanuunkii haddii Ilaahay leebka kaa siiba, afkaas qur-aana ku aqriyo, meesha ku xanuunaysay hadday noqoto free, laakiin no more xanuun, waqtina siiyaa, mari aawaya, xanuunkii ma jiro. Painkiller ma aha, waa wax slowly ama tartiib kuu caawinaa biidnillah. Dan Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahaygi kuu sahlo, kuu saqiray taaseed. Arrinka kale waxay tahay, samee uruursi ama collection, waxyaabo badan, variety ama isku jir adiga kuu roon, gaar ahaan markaad dhaafto 30-ka sano, ama baro oo aqoon ahaan uruuri. Qalbiga baniaadankan waxaa layidhi xaanshimaa waa la iloobaa. Wixii fiican qora haddaa qora karta, haddii kalena of course channelada fariiso. Then hadhow markaa u baahato dhexmar, ama YouTube-ka ku qor ama meel kale ku qor, I don't know, wixii kuu soo boodo, qof kastoo ka hadlaayo ag fariiso. Okay, saaxiibkaa kuma cadeeyo, kuma madoobey, sidiisoo kalow kaa dhiga. Meesha meel waana waa Waxaan lagugu waaninaa waxaan ahayn lagu barimaa. Music maa lagu tumoyaa? No. Gabay iyo geeraar maa lagaaga sheekeyn waaya? No. Meeshaan dantaada u kac waaye. Ha isku dayicin cilad tin ilaa cirib aad dareentay. Haddii kalena sii gaashaamo. Waxyaabihii laysku diidi jiray markii la yaryara, ani intaa ka xasuusta Soomaaliya, anoo yaraa layga soo waday, ani hadda idi baraa, because waagaas anigaba waa kamid ahay dadkii la dhihi jiray, "Shoosh, afkaaga qabso, waxaas ha sameyni, waxaas ha sameena, yaa lagu maqlin." Laakiin qosolka oo kale, ilmaha markay korayaan waxyaabaha ay ku hadaaqaan waxaa kamid ah qosol, dhaq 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 dhaq. Qosolka maanta waa daawo. Qof kastoon qoslaynin cilad maskixiyana haysato, hormone problem, jir xanuun, qaab daro, aakhirkana gabow degdega u imaado, okay, cimri degdeg. So farxadda iyo qosolka iyo qalbi saliimka waa la ammaanay. Markaad yar tahay qosol, marka Soomaali familiga guriga dhexdiisa qoqosna, "Naga aamus, ma heblaayo arax la siiyaa tahay," magaca kale ma sheegi kariyo. Weliba gabar haddaa tahay. Wiilashan waxaa la yidhahdaa, "Buuqa yareeya, war naga yareeya buuqa, orda banaanka u baxa, banaanadaa ku dheela." Gabdhahana xagga adaabtaa laga wadaa. Waay loo diidaa gabdhaha inay qoqoslaan, ay dhoqdhoqleeyaan? Qosolkooda dad dhib badanaa kusoo raacaya, okay? Waayo qofkii iskuma qiyaasi kara, waa la yaryahay mogta, ilmihii way yaryar yihiin. Dhoocil yar, dhowr iyo toban sano, 13, 14, 15, qaybta qosolkay jabsatay, farxadda, qosolka, dhaqdhaqda. Yaa iyada farxaanimadeeda soo raacaa? Ninkii xun oo dulliya oo dhoocil yar inuu maskaxda ka xada rabo oo dhan wuu soo raacaa. Waxaana lagu qiyaasaa inay xoogaa haaf tahay qoftaan iska dhaqdhaqlaynayso bilaa aqliga ah, because dadka indhaha mirir ka siiyo Soomaalida waxay ku xisaabaan gabar gaanjibe ah. Tan dhoqdhoqlaysan waxaa las yidhahdaa eberkeeda wax ku dhex jira male. That's why a qosolkana loogu diidaa oo fiirsayaa. Laakiin haddii qosolkii iyo caqligii iyo wixii iyo farxaddii iyo qalbi saliimkii iyo fooljignaantii wixii laiskugu keena qiyaasi lahaa, at least qaybta farxaddana waa haysan lahayn, Ilaahay idinkiisa qaybta isku roonta waa haysan lahayn, fooljignaanta waa haysan lahayn. Laakiin yaa adi waqti kuu haayo? Yaa waqti kuu haayo? Soomaali waqti ilmo uma hayso. Heblaayo heblaayo kaloo ficyeeda la dhuqdhuqlayso, la sheekaysato, xan iyo xasarad la kala gurto, walaha waa naqaanaa. Islaamaha markay xaafadaha isku imaadaan, "Hoy, shaax soo karayaa," lagu leeyahay, ayagaa fadhiga fadhiisana, maanta oo dhan wixii jiray kala guraan. Adigana dhaqdhaq yar laguma ogolo, xantooda inaad dhegaysatidna laguma rabo, hadal dad waaweyn waaye. Then waqtiga lumaa maxaa waaye? Waqtigii adiga lagu bari lahaa tin ilaa cirib iska warqab. Anigaa kamid ah inaa xanuunsaday oon xanuunkaygana ummadda ka qariyay, waayo halkuu xanuunka iiga soo baxay waa meel aan ka xishoonaan ka qajilaa. Xishoodkana waa wax lagu baray, okay? Markii lagu baro oo lagu yiraahdo waxaan ila garo, waa meeshaan private, dan qof dambe ma tusaysa. Adigii Ilaahay iyo adaaba markaa qabaysanaysa cararaysa, bobsiisa ku qubaysanay, waa carare. Kas waxa waye jirkaaga markaa u fiirfiirsatid inkaar waa. Ani kolley sida laigu fahansiiyey, ha isku fiirsan, haddii kale inkaaraa ku haysato. Anigu haada saabuunta dhinac kule ilmanimadeedii aan musqusha ka bixi jiray. Musqusha waxa laga dhaadhici jiray, of course, shaytaana ku jiro ama kula galaayo, silaali. Yaas, waa run. Jirkaaga ha ku mashquulin ilaa aad dhaqaysid oo nadiifinaysid. Of course, waa run. Ila garo, dadka jirkooda ag fadhiisto ceeb waaye. See ku fahmay marka hadhow markuu xanuun imaado, meeshii aad ka xanuunsatay dad ma ula tegi kartaa? Waalidka ma intaa isqaawisay adigoo 12, 13, 14 abtiyo keenay ma samayn kartaa? No. So waxay noqonaya adoo xanuunsan, hadduu xanuun soo baxo waa qarsane. Kilkilaa nabarkaaga soo baxa, kilkisha maxaa ka agdhow? Naas. Naasaa wax ka soo bixi karaan, waa qarsane. Up to now dumar waaweyn oo 30-kii sano dhaafay oo nabar qarinaha jiro, oo maalin walba idhaha, "Baryare, halkaasoo yaa private nabar iga soo baxay," ama halkaasa i xanuunaydo, ama seedkaasa i xanuunayo, ama meel. Of course, meeshaan private waa meelaha ku xanuunay. Allah kuu caafiyo, Qur-aanka Ilaahay ku aqri, daryeel wixii ku habboonna u doono. Haddaa brave tahay ama geesi tahayne, dhakhtar qof dumara raadso, ha qarsanin xanuunaadka qaar, meela halisay nagu wadaan ka Alla magan. Marka aniga waxaan kaa waani karaa wixii anigaba aan kula arkay aas qof Soomaali ahaan, gabar yaroo Soomaaliyeed soo koraysay, Waxyaabaha qaarkood aday kuu taalla, Ilaahay kaa caafiyo. Haddaa qari weydid oo aa sheegto, wixii waa la arkaa. Haddana inkaarta kaloo jirta guryaha Soomaaliyeed waxay tahay, waaba hadalaaba lagaa dhiganaa: "Heblaahi waxaasaa kasoo baxay, heblaahi waxaasaa ku dhacay." Ama maamadii oo sii socoto, farmashiyaha u socoto, "Gabadhii iga xanuunsan," hal meesha kaaga soo baxay nabarka ama meeshaa ka dilaacday ama meeshii wax kaa soo baxay, halkiia ummadaha loo sheegaa. Hadhow see ka tahay? Meel hoosaa nabar kaaga soo baxay. Haye, nabar weyn miyaa? Ma arki karaa, habar yar? Labada indhooda baliil camal cadeyne. Marka gabdho badan oo cilada haysata qarinayo, oon qofna la wadaagayno, xataa ninka qaba ka qarinayo, dhibaatadaasaan kusoo wada kornay dhammaanteen. Waa dhaqan waa. Okay, meelaha markii la imaado, ilmaha waa la weydiinaa. Macal iskoolka hadduu ku arka xataa nabarka, waa laguu sheegaa oo heblaayo maanta madaxa xanuunayay, meesha medicalka la geeyay, ama hebel madaxa xanuunayay, kuusaan ku aragnay inuu dhacay iyo inuu nabar soo socdan yahay ma naqaan, dhakhtarka gee. Soomaaliya saas u hadlo, macalimada maa ilmaha baarto? No, ilmaha macalimada shuqulka ma laha. Maybe dhulkuu ku dhacaa lagu leeyahay, intuu ilmaha ka daba ordaya meelaha gidaarka madaxa la gala cunugaaga guriga. Inta waa aragteen, cunuga markuu dhulka ku dhaco waxaa laga baqaa internal bleeding, dhiig inuu madaxa uga furmaa laga baqaa, sax? Warqadaa lasoo siiyaa. Hadduu qandhoodo ama soo jiijiifo cunugii aragtid, saa dhakhtarka u geysa dhaqso, hadhowna loo baaro, scan wax loo saaro. You see? Soomaaliya laakiin waxaa laleeyahay cunugan qariska tuur waa kanaa, derbiyada dhanuu kasoo aguugaa, kan maan jabi doonin, intaasuu ku egyahay sheekadiisa. Hadduu jabana hebelaa jabay. Geed dheero intuu fulo cirka tago dhulka kusoo dhacay, dhagaxii wuxuu ku kor dhacay manaqaana, lugtuu ka jabay, waa noo jaban yahay, hadda waa noo jiifaa. Saasaa hadda u hadalnaa. Marka hadhow markaa weynaatid, haddaa qariska tuuraheed, haddaa sariiraha ka boodi jirto, haddaa dhulku simbiraxootay, haddaa nafaqa darro kugu dhacday, haddaa wax walba oo kugu dhaco, gadaalay kasoo maaxanayaan. Aday marka kuu taallaa waayo. Adoo buubuusan hadda haddaa is aragto, hadda see isku tootoosisaa waay. Ilaa waxba kama qaban karna barbaarinta millions and millions of Soomaaliyeed inta kun oo sanoo lasoo dhaafay saasaa ahayn. Goor la dhihi doono lugtaan buusan maxaa waaye, dhabarkaan soo rogmaa maxaa waaye, dhafoorkaan xanuunaa maxaa waaye, timahan durgaa maxaa waaye, ciridkaan dhiigaa maxaa waaye, goor la dhihi doono annaga ma naqaan, oo boolbool laysku xisaabi doono, ilmahana la bari doono. Ilmaha kale ee dunida daafaheeda cunooyinka waxaa loo baraa waxtarka ay leedahay cunada. Ilmaha Soomaaliyeed cunadan karino hadduu cuni waayo ama bax seexaa la yirahdaa. Waalidkii fiican waa oroska seexo, ma baahnido, waa qooqantee, bax seexaa la dhahaa. Waa soo aragnay qaarkeen. Qaarkeenna ul inta loo qaato awabta laga geliyo aa cuntada asoo rabina xataa lagu daldalaa. Taaseed haddii kale cuntadiis waaba lakala qaybsanaa, dad kalaa baahan, dhag waa lakala qaybsanaa. Yaa raba cuntadan? Hebel waa qooqanya ama heblaayo waa qooqantaa, cawada cunto ma cunayse. Hortaada cuntadaada lagu qaybsanaa. Markaasaa baahi intaa jirtay adduunka kaaga imaanaya, digsigana waa la holhoolay. Dhaqankeeni waa marka. Okay, dadka qaarkood cuno meel taataaleynan aqoonin, waxay qabaanayna sheegi karin, waa caburan yihiin. Hadda marka adoo weyn, adoo caburan oo ciilan oo neerfisa oo degdegayo oo mar walba si u dawaqa haddaa is aragto, caburkii horaa nugu jiro oodan ka farxin oo ma aragtay lagaa raaligelinin oo lagaa fahansiinin wax badan. Yaa ku fahansiiye maseer? Yaa ku fahansiiyo baahidaada ka hadal? Yaa ku fahansiiyo farxadaada ilaasho? Like, you have to maintain your happiness, otherwise happiness guarantee ma aha, ma taagnaanayso. Shalaan faraxsanaa, maantaasii faraxsanaana ma jirayso. It's gonna leave. So you have to maintain it. Waa inaa celcelidaa. Okay, waxyaabaha gacan ku hayntay kamid tahay quruxdaada, farxadaada, kalsoonidaada, waxaasoo dhan waa inaa celcelidaa. Xataa ducada, you have to continuously inaad ducaysatid, Ilaahay u xamdidid, Ilaahay u shukrid, saa u qalbi qabowdid. Marka markaa idin leeyahay dhabar xanuun zaa'ida miyaha, ha isla yaabin. Dhabarkaaga wuxuu raba ma naqaano. Cunno afka laga qaato muu rabaa? Daawooyin neerfahaaga iyo murqahaaga iyo lafahaaga u roon muu rabaa? Saliido lagugu masaajeeyo muu rabaa? Barkimo dhabarka laga shito muu rabaa? Nasasho muu rabaa? Wuxuu raba ma naqaano.
Xataa special jimicsi muu rabaa, toobis muu rabaa, ma naqaano. Dhabarkan aa ka kici weyday, haddii la doono wax la xirto oo dhabarka lagu tiiriyaa jirto, muu rabaa, ma ogin. Taas waa idiin dhahaa, ka faa'iidaysa, ag fariiso, ku naso dhiirigelinta. Micnahoodan fahminne adeeg ma gadaysid. Ilaa nolosha dhanaa saas u samaysa. You need to understand first. Koo waa inaa fahantaa baahida adeeg walba u gadaysid. Okay, wax nabraha wejiga kaa bi'iyo, cijiyaha cilad la taala ma kaa bi'inayaan. Ayaga waxaa loogu talagalay maqaarkaaga inuu dib u dhalaaliyo oo nabraha kaa bi'iyo. Wax qalaylka loogu talagalay buro kugu taala ma kaa bi'inayo haddaynan wixii loo wada isticmaali karin. Okay, sometimes waa loo wada isticmaali karaa. So you have to fahan, and then waa in lagu baraa ama aa isbartaa ama aa raadidaa xalka chemicalka carar, tii cunada la socotay, tii udgoonka la socotay, tii wax lagu dhaqdhaqayo la socotay, tii dawada la socotay. Wax allaala wuxuu noqdaba dharka la xirta hadda waxaa lagu leeyahay material xun laga sameeyaa. Kambaniyada qaarkood waa lagu eedeeyey, maxkamadaha lala tegay, dadaaba dhibaatooyin skin cancer iyo balaayo ka qaaday. Haddii marka aadan waxaa fahansan tahay ag istaagin oodan joogtaysan, ayagaasaaba xataa buuq keeni karee. You never know meelaa wax ku wado. Haddaadan wax aqoon, aqoon maxay u tiri Soomaali? Iftiin waa. Knowledge is power. Aqoon iftiin waay. Aqoon ulahow wixii khatare saa uga leexatid biidnillah. Aqoon ulahow Ilaahay idinkiisa insha Allah wixii fiican. Anigaanaa ka mid ah inaanan aqoon u lahayn chemicalka wax lagu dhaqdhaqon guryaha ku dhaqdhaqano. 8,000% oo qof oo dumar badan weliba baa u dhinto. Intaan research sameynayay, ilaa anigu dad iskala tacaala caado carartay iyo hormoon isdardaray iyo ugxaan dhammaatay iyo jir xanuun iyo waxaasaan ani dadkaasaan kala shaqeeyaa. Intaan research u sameynayay baaba ogaadayba dad badan oo koofeer ka shaqeeyo ama saloon ka shaqeeyo, chemical gacanta ku hayo, clinic ka shaqeeyo ama nadiifin ka shaqeeyo, hormoonkooda ama raggooda ka shaqeeyo ama iyada hormoon imbalancega ku imaaday chemicalkay gacanta ku hayaan waxaa taataan guriga ku dhaqdhaqano. So less of that markaa tahay oo waxaa chemicalka wax lagu dhaqdhaqa uu kaa yaryahay, hormoonkaaga wuu kabana marka lagula tacaalo. Laakiin marka aad dhex taagantahay amaba shaqadaadii dhammeedba ay tahay, waa lagu yaabaa macal halis caafimaad darro ood adduunka kaga tagtay noqon kartaa. Arrinka kaloo jira waxay tahay, gabadhaan hadda kor kala shaqeeya arrin. Gabadha marka aaday u xanuunsaneed, hormone imbalance xanuunka haayaaba uga daranbo, neerfa xanuun, naqasaa qabanaayo, sambabada dhan asma camal, asmana ma qabtaa lagu leeyahay. Sambabadaa laga soo baaray inay dheecaan wax kaga jiraan ama fluid kaga jiraan. Of course ayaga dhanaa wada fluid, so bad infection hadduu jiro oo kale, nothing. TB-da feeraha male. Markii dambaan dhaha, "Habari, maxaa qabataa? Maa shaqaysaa?" Haa. Maxaa qabataa? Waxay ka shaqaysaa nadaafad hotel. Waxaan ku dhaha, "Habar, shaqadan fasax ma ka qaadan kartaa ama ka tegi kartaa?" 6 bilooda Afrika u socdaa tiri. Daawooyinkeeda, fertilitygeeda, waxeeda aruursatay, nafaqooyinkeeda, dabiibka Afrika ay aaday iyadoon xabad qabin, of course, laakiin qur-aan isa soo saartay, laba biyoodkii caloosha aad u socotay, daryeelo badanna sii qaadatay, sii cuntay, iyadoo okay soo noqotay. Waxaan ku dhahay, "Shaqadii muu noqonay?" Maya tiri, iguma ogid. 6 bilood ka bacdi markay soo noqotay, Ilaaha ubad siiyey. Waa qofkii 12 sano ilmo raadinay. So sometimes Soomaali maxay tirahdaa? Khayr Allaha siiyo, Ilaaha ilmaha bixiye, waxaasday waxa ka sokeeday. Ani marka tala leen kugu leeyahay, qasab kuguma lihi. Waxaa laga yaabaa inaad shaqadaada jeceshahay, inaad ka tagtay inay kugu adag tahay, to kale inayna kuu muuqan. Ani marka ma dhihin Soomaaliya dhahday, see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgala. Mararka qaarkood qof nool oo soo taaganaa ku dhibay oo nafta kaa caddeeyey. Haddaadan fahmin qofkan waayo problemka aad maskaxdaba kuu qarxi rabto, hadalka u yaree, hadalka u macaanee, salaanta ha u dhaafinin, ahlan wasahlan le iska geey booskaas. Ilaa dadka qaar lama goyn karo.
Ninkii ku qabay waa haddii la doono, canugaa dhasho waa haddii la doono, waalidkii ku dhalay waa haddii la doono. Wuxuu kuugu karan yahay oo qofkan kuu dhibaa oo kuu adiga dhan kuu kadeeda ma naqaano. Ma laga maarmaa inaa Ilaahay baridid oo Ilaahay dhexdiina nabad dhigo, bogiina burcad isku mariyo? Ma laga maarmaa? May. Guurkaaga ama gurigaaga ama noloshaada ama aayaaga inaad sadaqo ula baxda, Ilaahay inuu kuu qaboojiyo, ma laga maarmaa? May. Qofkii waxaa ku samaysid ma laha. Haddii la doono waa waalidkii ku dhalay ee kugu kulul, aad u malaysid in adiga laguu soo diray sow noloshaadaba itixaan kuugu noqdo. Waana waalidkaaga, meel aa kaga tagtid male. Tayeele waalidiinta qaar maadaama ay waalid yihiin ee adiga waalid ku yihiin, say doonaanay u dhaqmaan ayagoo weynaaday oon isgaranaynin. War xaquuqdii ubadkaa isaaran, cunugeygiaan iska xumeynaa, cunugeygiaan iska kadeedaa, cunugeygiaan iska habaaraa, cunugeygiaan iska caynaa, cunugeygiaan iska liidaa, ayagoon garanayn bay nafta kaa caddeynayaan. Gabdhahan guursanaynaa jirto guurka diiday maadaama hooyadooda waayeeloo kulul ay haayaan. Yaa igu rabay ku leeyihiin, hooyadii anay i caynaysaaye, hooyadii i caynayso, i bahdilayso oo si xun iila dhaqmayso oo nafta iga caddayso, maalin kasta dagaalkayga u ratiban, ani ma guursan kari. Haye, hooyada waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano, 40 sano kale inay waayeelnimadan sii dhex fadhiday kuu noolaato, adigana tarankaa kaaga dhex baaba'ay. I don't care ay taagan yihiin. Hooyadii oo saan u qaylinaydo oo saan u caytamaydo oo saan u habaartamaydo oon wax barata koolaba lahayn oo dadkii xataa igu ceebeynaydo, haddaan ka aamusa isheegaydo, haddaan dhaho hooya ha igu qaylin dhehayso, waa igu af adagtahay, guriga ii dhex fadhido, howlgabtay, cid kaloo maanta xataa rabta male, ilmihii walaalahee way kala carareen, qof walbo qaaraa guuro, waddan kala degay, magaalo kala degay, say maamadaa uga fogaadaan. Mana dhihi karaan hooya adaa kaa fogaanay, iyadana mala fahansii karo. Waxay kaaga kala firdhoodeen intaa kaloo dhashay, dhibkaanay kugu naceen. Anigana waa iska noolaanaa le, adileen ku haynaa. Maalintaa rabtid cay, maalintaa rabtid weelkaa haysi ugu tuur, maalintaa rabtid habaar. Haye, gabadhaas marka hadduu nabar ka soo boodo, hadday timaha ka daataan, hadduu dhiigga ka tago, hadday abateedka ka go'day qombabto, ilaa waa qofaan nolol haysan, raaxo haysan, ubad haysan, nin haysan, romantic haysan, hooyadeedoo kadeedan oo nolosha ku kadeedan oo waayeela ag fadhido. Aabbahay wuu dhintay tiri gabar, adduunka wuu ka tegey, intuu dhalayna shanta qaaradooday kala aadeen. Aniga maadaama aan ku haray hooyo, bil waxaan dalbado, dahab haddaan dalbado waa iisoo diraan, wax allaala waxaan weydiiso waa isiinaa, anaanba waxba ka rabinba, laakiin haddaan wax ka rabo waa isiinaa. Kirada guriga iyo wax walba iyo wixii loo baahdo way bixinaan, laakiin qofna hooyo kama soo agdhawaa karo. Kii telefoon usoo diro asoo neerfasoo ka baxaa. Qaarkood hoosoo soo waxay dhahaan, "Abaa Ilaaha kuu kaalmeeyo, Allaha kula gargalo, ducaa shubanoosaaya." Qof soo booqanaa male, mid walba wuxuu leeyahay ilmahan korinaa, shaqaan ka tegi karin, qof walba waa busy. Aniga ku guur beelayna qof ii garaabaya malaa, 40-ka sanaan ku socdaa, maamadaa iska ag fadhiyaa, anoo hurda xataa way qayline. Midda kale, dabeecadaha suuraha, iswaalka, neerfiska, balaayosheega, xanuunsaadiska, ummadaha la wado waca maanta oo dhan problem laga soo ogaana, islaamaha qaar ma ka dhex bixi karaan. Islaan Soomaaliyadan beer waraabinayn, masaajid u kaalmeynayn oo maanta oo dhan masaajid dhex taagnayn, unless Ilaahay u gargaaro dadka Qur-aanka un barto ama Qur-aanka daba socda aynan ahayn, waa kuwan caadiga oo afarta qablo ordaayo dumarka Soomaaliyeeda. Okay, korkeeda iyo jimicsigeeda iyo quruxdeeda iyo tabarteeda baynan celcelinayn. Caqligana inuu dhammaado ogaada. Dib baa loo noqonayaa maaha qof Soomaaliya ka maqan oo Soomaaliya u noqonaa maaha. Caqligaa dhammaanaa, ilmanimaa la noqonaa haddaadan celcelinin waa. If you don't maintain your aqli, it's gonna go. That's why jirkaaga haddaadan celcelin, it's gonna go. Maamo Soomaaliyeed hadday xanuunsato, online waxba kama dalba karto. Dhakhtar hadday u tagtane, malakamoodka inuu dhuunta u saaran yahay camal ay u cabaadee. Halka xanuunaa xaataa keligiis kuma ekaanayso, korka dhanaa wada xanuunaa. That's not nice. Lug maa ku xanuunay? Haa, lug ay xanuunay. Gacan maa ku xanuunay? Gacan ay xanuunay.
Goormaa isku aragtay? Timeka isku aragtay. Haddaadan xasuusanin, waa iloobe. So Arbacadii hore ay bilowday inay xusulka ku xanuuno. Xusulka bidix waaye, just xusulka lee waaye. Cold shoulder jiri karo, okay? Waxaa jiri karo dislocation oo meesha uu ka baxayo garabka, ruuga uu ka baxayo, neerfahu noqon karaa, murqahu noqon karaa, laftou noqon karaa oo fragile kaa noqonayso, bilaa nafaqo iyo calcium la'aan iyo wax kaa noqon karto. So you need to know baahida korkaaga. Laakiin heblaayan wacaa, "Haa, ii waran, haye, maxaa ku dhacay? Magaarigii baa gadoomay? Yaa ku dhintay?" Hadhowlan naawarado baahiyaan kuugu agdhimana, wax noo keen. Maxaa yare saa usoo taagan, wax rabana male, weli may guursan, halkaan iisoo taagan tahay, xagee kaaga tagtaa gabadhiyo? Marka nervous-a, aflagaadada, dhaliilaha, gurigaa nadiifin, saana guri ku nadiifisay, baranbarabaro waxaa ii nadiifidana maanta oo dhan gurigay dhex taagneed. Haa, shaqa nacaybka gabadhan, yaa guursanaa tan, yaa iga wadanaa? Haddii lagaa tago, yaa keligaa maxaa qabsan kartaa? Nothing. Marka halka ay maamo Soomaaliyeed ku socoto wax u sheegaa malaha. Hadda maxaa idin dhahay dhammaantiin? Afdaboolan dahab. Inta ani ii saaxiiba ama inta ama gudaha programka ama channelka Maamuwaano, maxaa idin dhahay? Yam. Waayaha ma aragteen qof complain wado? Yam. Gabar walba waxaan dhahaa, naftaada tin ilaa cirib lugtaada, please and please and please, fadlan, million times, hadda isbar protocol. Cunno fiican karsatayaa, gogol fiican ku seexatayaa, korkaaga Qur-aanka Ilaahay ku akhrisatayaa. Wax allaale waxaad dareento, ilaahumuu noqdo cabur yar, nervous yar, diiqad yar, la dhiilgareenaa. Dad badanoo waxaa joogo hoosaa loo ooyaa, kor uu ooynooyo, ciladahay waayeelnimo kala kulmeen, macal waalidkooda ay kala kulmeen. Waagii hore waxaa jiri jiraa la dhahay, aniga kolley ma ogeyn, laakiin sheekaan ku maqlay, waalid sweet ah, macaan ah, aada u sweet ah, dareen sheega ku yaryahay ilaa ay bukaan, markaasna waa xanuunsan yihiin. Hadda waalid waxaa soo baxay dhakhtar diida, dhakhtarka xataa ku eedeyna, wuu iigaga daray, ha lacagun buu naga qaatay, wuxuu noo qabtay malaa, balaaya Allaha ku rido. Nervouskaa badan. Yes, dad afaf qalaad yaqaana maaha, dad online wax ka fahmi kara maaha, dad xataa kheyr sheegahoo maanta oo dhan caafimaadkooda ammaana, u duceyna, u sadaqa bixina badidooda ma aha. In yar oo yar oo yar oo yar oo Soomaaliyeed baa qualitygii beri hore uu ku dambeeya. Okay, marka see la yeelaa hadday dhacdo? Ka waran dumar ayagoo dhalinyaraha soo baxay, weli waa yeela, laakiin dhalinyaro camal iska ah ama ilmaba korsanayo, meelahan ilmo ku koriyey, 60-ka 70-ka gaaray, islaantii ilmihii qaarkood waa qaadeen ama odagii waxay geeyeen meelaha waalidiinta. Hooyo Soomaaliyeed oo meelahaas fadhida ka war, oo la yidhi ma hayn karno, waxaynaaba ma laha, jaamacaday isku qoreen gobol kale ah, waxaynaa male, gurigay ku dhex silcan tahay ama gurigay ku dhex silcan yahay. Ka waran marka tarbiyada laga soo bilaabay isku roonaashada meel hoose, saasay ku fiican tahay. Waxaa baranaya sida dadka loo aruursado, wax la beerta dada u roonay tiri Soomaaliya. Dabeecadaha dadka kula heshiisiiyo, ilmahaada kula heshiisiiyo, xaas hadaa tahay soojkaaga ama sawjadaada kula heshiisiiyo. Haddii kale meel cidlaha keligaa ku noolaa doontaa haddaan Ilaahay kuu gargaarin. Kow, waalidiin badanoo waxaa jira diiday Soomaaliya inay u noqdaan markay meelahan waayeel ku noqdeen. Ilaa meelahan lacag yaraa la siiyaa, lacagta yara ilaalsanaya, lacagtaasna ayaga kama anfacdaan, ummaday siiyaan. Waxaa arkaysaa waalid iska dayacan, shilinka goorkuu qaata xataa sheegaya, maalintaasaan qaata, maalintaa loo soo wada fariisanaa laga qaadanaa. Telefoonkaasna wuxuu ka dhigtay wehel, problemkaasoo maqlaayana wuxuu ka dhigtay entertainment, wax soo galo oo maaragtay uu maanta uu xalinayo. 60 jir iyo laxa jeclo Soomaali isma xasuusiso. Maanta haddii la yidhaha saliidan gado ama fitamiinkan gado ama shaygaana kuu roona gado ama sigsaantaana kuu roona gado ama barkintaana kuu roona gado, ma gadanayaan. Laakiin hadduu hebeloo qaylinayo dabkayga iga dansan dhaho, Ha, abtigayaa dhalay, adeerkayaa dhalay, awowgay hebeloobaa dhalay, dirisaan ahayn, qabiilkayga waay, hebeloo hebeloo wiilkeedii waay bay leeyihiin, way siinayaan. Hakadkii adduunkana soo kala dhexgala igu qaata, laakiin gabagaba iyo gumaamadaasii marayna. Anyway, dhegeysi wanaagsan lectureka, like dhac ku siiya, linkiga qaybta hoose kala dega. Saliidda u fiican dhabar xanuun, laakiin meel kastaa marsan kartaa, not wejiga, haddaynan gooman ku xanuuneynin ama sur ku xanuuneynin, of course, laakiin ku qurxin weji maahaya, waa xanuun wax la xiriiro. Okay, neerfahoo dhan ay u fiican tahay, caafimaadna Allah idinkugu daro, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Fadlan, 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 million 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 times hadda isa sii bara isku roonaashada, si hadhow aan loo noqonin. Haddii Ilaahay naga aalo, waayeel waa la noqonaa laba joorabo, laakiin hadhow markaan gabowno, waayeel isku daran ee qaylo badan ee dhib badan een xal raadinayn ee wax walba ka yuuso ee wax walba ka xanaaqa ee wax walba ka shakiyo ee ka rooro ee diido saan loo noqonin. Waayeel dhimran, nafaqa jecel, isku roon ah, dad dhibeen, ilmahooda u naxariisto, ehelkooda u naxariisto, hadal macaan, duco badan, Allaha naga dhigo, Allaha naga dhigo dhammaanteenba. Wax la noqon doono Ilaahay baa og. Ilaahu annagana aan ku diimin. Laakiin waayeel dhib badanaa jiro, rag isdayacaa jiro, dumar isdayacaa jiro, dad waxaa jiro maxaa la yidhahdaa, laxa jeclo iyo 60 jir ee ku dhacday oo maanta aan $1 isku quurin, laakiin ummadaha la soo xiriiro ama ummadaha baahiyada u sheegto kumanaan siinayo. Dhib jiro waa la wada ogyahay kaala magan. Midda kale, marka lasoo weynaado dhibaatooyinka qaar waxaa laga qaadaa cimilada, hadday kulayl saa'ida tahay, hadday qabow saa'ida tahay, hadday dabaylo tahay, hadday bus tahay, kulli in laga gaashaanto waa cimilada ama weatherka. Kow, waayeelka wax badanoo damqa dhalinyarada ma damaqdo. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu in ay iska haystaan xiriiro badan, sheekooyin saaxiib, waxay daawadaan onlinekan waxa yaallo oo dhan. Waayeelku lama qabsan karo. Heer waxaa la gaari doonaa kolleyba qofku Ilaahay deysto, haddaanan dastuur lasii baranin, xayeysiinta iyo filankii la daawanaya aanba la kala saarinba. Yes, meeqa waayeelaa dhunto, meeqa waayeelaa keligood noolaan karin oo aan hagaajin karin hawshii ay shalay yaqaaneen. Okay, wixii aa shalay qaba jirtay, xooggii aa lahayd, aqligii aa lahayd, adduunyadii aa maarey jirtay, kulli howlgabaa ku imaaday, because adduunyada tartiib tartiib waxay noqonaysaa casri. Waxaa la gaarayaa oo group walba ama age walba uu gaaraa ama qolo walba ay gaartaa noloshii aad taqaanay shalay adoonba maanta waxba ka garanaynin. Taas waa marka gabdhaha qaar dhaqaatiirta fertility u tagaan oo lasoo bursado oo la yidhaha, "Sorry, waxba laguma qaban karo," adoo taagana geeska lagu geliyey oo lagu yidhi waxba laguma qaban karo. Waayo, farxadaadii baa support rabto, quruxdaadii baa support rabto, jimicsigaagii, nadiifintii oogadaada, like jirkaaga oo dhan, fahmadii leveladaadii. Marka adoo 40, 45, 50 meelahaas haddii bax lagu dhaho, like there's nothing we can do, means annagaanan gadaal intaa u noqono recovery samey karin, maka kaba karno. Taas waa ani idiin dhahaa, ha baqanin, adigaba isweydii. Ya gaal dil gartiisa si waxay Soomaali u tiri, adigaba isweydii. Bedelaa u baahan tahay, waxaa isku soo kordhisaa Ilaahay idinkiisa u baahan tahay, waxaa fahantaa u baahan tahay, nasashaa u baahan tahay, uruursi cusubaa u baahan tahay, waxaa joojisid oo kuu daran oo maybe haddaa doona aa isticmaalna loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax noo roon oon ku kaalmeyno caafimaadka. Allah noo kaalmeeya. Marka ha baqanin. So qofkii oo qalqalsan, qofkii oo naxsan, qofkii oo degdegsan, qofkii oo like naqaska haayo oo adduunyadaba jiq isku noqotay, waayo kelmadda lagu leeyahay "Sorry, cidna waxba kuma qaban karto," waa laga naxaa. Oo weliba gabdhaha qaarkood by the time ay la soo xiriirayaan ay dhowr dhakhtar oo kala nooca kasoo qaateen jawaab ah "Sorry, iga raali ahow, waxba meesha ma yaalaan." Marka annagana waa buuxinaa ilaa yaraanteena, ilaa korriimadeena, ilaa iyo reer aan ka dhaqanayna muddo dheer. Qofaan dhul marinaa layidhi dhaayo ma leh.
You need to know dadka aad dhexgalaysid, informationada aad maqlaysid waxbay kugu soo kordhinayaan biidnillah. Ee waxay kugu soo kordhinayaan warsan iyo weersan Allah ka dhigo, aamiin. Guriga aan ku noolnahay Allah nala heshiisiiyo, guri kheyrla Allah ka dhigo, guriga caafimaad ku helno Allah ka dhigo, guri aan ku badanno ku baraarno Allah ka dhigo, aamiin. Guryaha u duceysta, guryaha u duceeya. Gurigan cidaa kaaga horreysa haddii la doono. Guri dhisanaan ku guurnay oo qolooyin naga horreysa deganaan jireen, wax lagu kala lagu qabay gurigaas annaga ma naqaano. Qof maa lagu dhex dilay ma naqaano, qof maa ku dhex silcay ma naqaano, fariin maa ku dhex dhacay ma naqaano. Dadaan fiicnayn oo Ilaahay raalli ha ka noqdee aan wax fiican ka shaqaynayn maa wax ku duugduuga guriga dhexdiisa ma naqaano. Dadka qaar waxay dhahaan anoo quman oo qurux badan oo kaalo arag oo xayo oo dhag ah aan guri degay, maantana layma fiiri karo, tacabaan waa buubuusanaha aniga dhan. Meeshii lagu dhibaatooda maxay tiri Soomaali, waa laga haajiraa. Haddaa kiro la baxday ooda milkiilo guri ahayn, iskaga guur. Milkiilo guri haddaad tahayna, quraan, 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 sadaqo, sadaqo, xoolo ku qal gurigaas. Waxaan ku leeyahay iska hagaaji. Yaaqa iyadoo guriga la hagaajina waxaan Ilaahay raalli ka ahayn fag laga soo siiyey, lala yaabo la yidhi, haye maadaam dadkii guriga fundi fundigii guryaha caddaynaya, handymanki uu yidhi waxaan xirxiranaa guriga kasoo saaray. Haye, guryaha 100 haluumay leedahay. Deep clean marka lagu leeyahay ama si fiican guriga iskaga nadiifi marka lagu leeyahay, you never know qaanadaha hoose wax laga soo bixi doonayo. Gidaarada, gidaaraha markii la dilaaciyo, I don't know inaa online ku aragtay nin kale oo guriga laga fiiqayo warqadaha waxa lacagaa kasoo daadato, qaaraa balaayo kale kasoo daadataa ka alla magan. Soo gurigaa dhaxan badan ku dareemaysid, guri alaabaha iska daadaadanayaan oo jikada wax un dhex muraasaan, albaabada isgaraacayaan, habeenkii adoo sariirta ka dhacaa is arkaysid, hurdada lagaa soo dhufanayo, adoo haadayo gidaarada kasoo go-aysid mugdiga, khataray leedahay. Mararka qaarkood wax meel maraha arkay, ma rabi inaa idinka naxiyo, laakiin way dhacdaa. Soo guryaha qur-aanka, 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 qur-aanka haba ka daminina qur-aanka. Qolkaa joogtid maana qolka kale u shido, haddaa rabtid kaafadhida xataa ku shido. Qur-aan, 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 qur-aan. Okay, Ilaahay ha la baryo, sadaqa ha lala baxo, jirkana ha loo fiirsado, simple dabeecadaha ha loo fiirsado. Maxaa jigaaday ka imaatay oo kuleyl waaye? Ma ubadaa dhashay Ilaahay ku siiyey, Ilaahay bay u joogaanay ka imaatay? Ma naftaaday ka imaatay? Ma waalidkaaday ka imaatay? Ma dad taleefoona kuu soo diray dhibaatada kaaga imaataa? Wax dhibaato haddii ku haysan, alxamdulilah, Ilaahayna kuuma keeno, aamiin dhammaanteenba. Hadday dhibaato ku haysato laakiin waa inaad fahmi kartaa waxa taagan. Qofkaan fahmi karinay tiri Soomaali, waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Khataray leedahay. Waxa taagan haddaadan fahmi karin, khataray leedahay. Ogow noloshaadana adaa leh. Okay, midda kale da-daadana waa inaa u qalantaa caqli ahaan. Meelahaanaan ku baranay in da-da iyo caqliga ay kala koraan. Qofkii oo weyn oo garaadla, Ilaaha weyn oo waaxida baa da-diisa yar tahay. Not inuu da-da ka yar yahay, caqliguu ka yar yahay. IQ-ga markaa ka yar tahayna inkaar gooniya waaye, facaa waa ka hare, tallaabadii qaadaan ma qaadi kartid. Soo baahiyadaada baro, Allah kuu kaalmeeya, Allah noo kaalmeeya dhammaan. Farxadaada baro. Haddaa farxadda iska baqiisho, adiga unbaa u naaqusaysid, cid kale ma dhibto farxad la-aantaada, adilay ku dhibtaa. Kow, qofka markuu isku roon yahay asigay anfacdaa. Maanta haddaa qubaysata yaa nadiif noqday? Adiga. Haddaa seexato yaa madaxa usoo degay? Adiga. Haddaa nafaqo cunto jirkiisa iyo nourishment ama nafaqo helaa? Adiga. Haddaa micno fahanto yo aqliga fax u noqona? Adiga. Kayd wanaagsan haddaa samaysato oo daryeel caafimaada, qofka ku anfacanayaa waa adiga. Kalsoonidaada hadday 100% tahay, Ilaahay talada kuu saaran tahay, qofka xabadka ayaa taagayo laaglaagsanayaa waa adiga. Caqligan hadduu kuu buuxo, Allaha noo barakeeye, carabkii cindiga Allaha noo xifdiye, aamiin yaa rabbi, yaa waaye? Adiga. Haddaa hadal macaan tahay, yaa hadal akhlaaq leh oo quality leh oo kaala araga ku raaxaysana? Adiga. Dockayeer haddaa tahay nac tahayna, yaa lagu yasaa ama lagu liidaa? Adiga. Marka channel walboo saaxiib igala tihiin ama gudaha programka intaa memberka tihiin, saaxiibayaalow, isku roon noqda. Isku roonnimadana waa free. Horaana waxaa loo yiri isku roon ma ruqato.
Waxyaabaha dumarka qaar lagu colaadiyo ama lagu xasdo ama lagu naco ama loogu dudo waa caqliga. Okay, caqliga waaye. U fiirso, ibni aadanka muxuu isku diidaa? Horumar leh. Hadduu qof qofka kale ka qurux badan yahay, hadduu ka caqli badan yahay, hadduu ka dhaqaale badan yahay, hadduu ka baraarsan yahay qoys ahaan, waa waxa dadka lagu cayuumanaaseeyo ee lagu naco. Waa indhaha. Caqliga biniaadanka indhuhu ku jira, tir Soomaali. Qof walba qofka kale intuu ka raac ka dheer yahay, I mean, like, Ilaahay uga sii gargaaray unbaa isha lala raacaa. Qof urdufa oo nolosha ka dhacay oo meel ku cuban ee meel laga qaata lahayn, cid awreydo, cid caynayda waa laga yaabaa in la helo. Dad bilaa akhlaaqoo bilaa iimaanoo iska dhibaayo, qofkaas sii dhiban sii dhibaa waa jiraan, laakiin inta badan indhaha laga fiiriyaa, waxba laguma darsado. Haddii Ilaahay qofkaas qof kheyr laka dhigana, waaba loo gargaaraaba, in yaraa layska seex la yidhahdaa hoo, waaba hadduu rabo. Haddii kale uuna waxba kaa rabin laakiin nolosha iskaga baaba'san yahayna, indhaha laga fiiriyaa, that's it. Kaala arag marka qof heer ahoo adduunyo haysto oo kaala arag, yes, how ala leeyahay, see ku hesha ya waxaanan aniga haysan, see ku hesha? How? Dadka qaarkood waxaa loola yaabaa ama loo dhibaa ama loo cowraa ama loo xasdaa ama looga ganuuncaa because waa la yaqaanaa. U fiirso, hadduu qof tujaar yahay oo qaraabadaada yahay, meelaad taagantaa soo istaagi maa. Waxaa laga yaabaa in afka ka tiraahdo odaygaas ama maamadaas yaa qaraabada halay raadiyo, waa u baahanahay, dhaqaalay haysaahan maqlay ama dhaqaalay leedahan ma ogahay. Maxaa u raadinaya? Dhaqaale lee ka rabtaa, wax kale maa ka rabti? Saaxiib maa la noqon leed? Ma la sheekaysan leed? Ma ag fadhiisan leed? No. Haye, marka maxaa loo indhaha loola raacaa gabadhii qurux badan, wiilkii kaala aragaya, ubax soo kacaya? Waayo quruxay haystaan qaarkood, aqliyay haystaan qaarkood, dhaqaalay haystaan qaarkood, diin iyo maadaa ka muuqato. Daaseed qof urdufa wax raba ma laha. Laakiin badideena waxaan rabnaa simple life, simple life oon caafimaadna haysano, farxad haysano, Ilaahay noo gargaaro, adduunyadeena aan dhinac ka raacanayno. Dad yaas dad waxaa jiro u dadaala, Ilaahayna ugu deeqay heer sare oo haysto. Dadna way u dadaalayaan, weli may gaarin. Ilaahay nabada Allah ku gaarsiiyo heerkay rabaan, aamiin. Dadna dadaal dhan ma hayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay at least normal lifeka, simple lifeka Allah noo sahla, Allah noo saqira inaan helno, oo weliba si sahlan oo saqiran aan u helno. Marka muhiimadda waxay tahay ha iska iloobin waxaa soo martay, like upbringingkaagi, like koriimadaadii ha iloobin. Way gadaal markaa fiirina, cashar badanaa ka baran karnaa. Meeqaan channelka kale maamuwaano idinka dhahay caanaha soo maray, waxyaabaha qaar oo shaqsiyadkayga soo maray ma laga tanasuli karaa? Dabcan haa. Haddaa cunada qaar dhaafaysid, haddaa dabeecadaha qaar iska bedelaysid, haddaa kartida qaar iska raaraadinaysid, you have to try, you have to practice. Practice makes perfect. Barbaro, barbaro, barbaro. Waanadan xataa ama lectureradan dad badanoo waxaa jiro rabin. Allow yaa weydiiya. Dad badan markay waanada dhegeysanaya waxay rabaan hadal yaroo kooban oo 2 minute ah, hadal yaroo kooban oo 5 minute ah, because capacityga caqligooda, maskaxdooda ma qaadi karto saacad dhan dhegeysa dhiirigelin. Laakiin hadday rabaan ay u bagaan, intay dhegeysanayaan meel may fadhiyeen, daaqadahay ku dhaqan lahayn, sariirahay ku firaashan lahayn, dariiqay ku mari lahayn, cuntaday ku karsan lahayn, gurigay ku tirtiran lahayn. Xilli xilli ay wax ay qabtaan lahayn saacadda lectureka, meel intay fadhiistaan, dhabarka barkimo gashtaan, ay cunno yar ama cabitaan ama fruit yar soo dhaweystaan bay ku raaxaysan lahayn, ay dhegeysan lahayn. Ila garo. So ani dadka qaar way ii sheegaan, waxay dhahaan markaa ku dhegeysanaa saacad markaan arko inaa banaanka u baxay iga qabataa oon soo lugeeya saacaddaas, oon kusii dhegeysto, oon kusoo dhegeysto. Good for you. Waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo. So aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Waxaa iska bedesho ama aa iska daydo weligaa Allah xataa xasuuso taariikhdaa joojisay, waxaas goorkaa nacday oo iska joojisay. Sokor may ahayd, saliid cadey may ahayd, burcadda muu ahaa, wax macmacaana muu ahaa? It's not easy, I know. Ani waa idinkaga sheekeyay hadda kahor inaa aniga gacanteyda keegaga iyo macmacaanka ku sameyn jiray, weliba anoo sameynayo haddana dooqayga ahaa. Intaan iska goynayo waqti dheer ay ugu qaadatay.
Maalin maalmaha kamid aan go-aankeeda qaatay inaan wixii alaab aan lacag ka bixiyo oon macmacaanka ku samayn jiro dhan intaan uruuriyo aan tuuro. I know, dhowr mar anoo jikada dhex taagan aan is arkay oo raba inaan xabadkayga kasoo tuuro. Weelkii lagu sameynaya xataa ma hayabe. You see, sometimes waxa aa u maraysid caafimaadkaaga ama farxadaada ama quruxdaada ama kalsoonidaada adiga le og, Ilaahay ka sakow. Hadday noqoto ka war dad dhib badan inaad kasoo harto, mararka qaar adoo inaa wacdid rabtidaa is arkee dadkii, haddana waa isqabane ayagoo ku wacaayo. Waxaa naftaada ka dhaadhicine hadalkii asiga ahaa oo iiwad sheekada waa joojine. Okay, mararka qaarkood oon fartiimaha reebayn waxaan dhihi jirnay sheekadii adduunka ku haya isoo wac qofkii oo biibaa kusoo galaa. Markaa laakiin carabkaada kontrooshid, waa salaamee, waa u duceyne, adigaa iska aqbaar warramaysid adoo Ilaahay u xamdinaayo, dan waa iska baxee. That's it. Ka wara jikadeeda waxaas hadda le maka hadlayno. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Imagine that. Hadda leen dhahay guriga quraan oo rabaa yaa hadda leen ka hadlaya ka hor. I hope inaa maqasheen qaba waxdaas ka alla magan. You see, you see, waa la yiri guryaha waxaanan u jeedinaa nala joogo. Ilaayo ilaaho naqa qabo, ilaa ana fulay saa'ida ah yaa ilaa gara sheekada gravity-ga Allah ka dhigay iyo wax balansiga lumiyo iska soo dhacay. Laakiin shanqartu hadday badataan ku dhacaadi ma hadda inaan shido waa qur-aanka. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Allahana xifdiyo, Allahana xifdiyo, Allahana dhowro. Wax allaala waxaa naftaada u qabsatay Ilaahay baa kuu qadaray, Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay baa kuu saqray. So Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Saliidan rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa. U fiican dhabar xanuun, u fiican meeshii ku xanuunaysaba. Ogow, saqiir ma loogu talagelin, waayeel waa u mari karta, of course. Ducaday kuu duceeyaan markay caafimaad ku helaan Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Allaha adduun iyo aakhira kuugu saqro. Nin rage oo gaari wado ama shaqo adag ka shaqeeyo, halkii uu ka xanuunsan yahay, lagseed ama lug ama dhabar ama sin, waa loo mari karaa. Saliidan saliid qurxin ma aha, waa saliid jir xanuun. Isku roon haddaa tahay yay kaa dhammaanin. Dhalo ama laba ka haysa mar walba, xilli kastoo daaldaal iyo wax dareento, tin ilaa cirib miliq isku sii. Ilaahayna caafimaada kugu dara. Laakiin mar walba ogow, qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa yaa ila garo. Okay, naftaada inaa waraabido adaa u xil saaran. Maxaa idiin dhahooyaa? Kor maxaa ku qoran? Daryeel kuu wanaagsan doono intaadan dhul dhicin. Okay, qofku markuu baraaqsado soo dhul dhaco, isku roon ma ruqataaliyin. Markii la ruqdo, xanuunaadka ka imaada naftoo ruqatay, qofka ruqday lay dhibtaa, dadka kale kuma ogo. U fiirsa, haddaa hurdada laga kaco, okay, oon dariiqaas iska mareyno, dadka qaar waa hintinaan halka xanuunayso, tin miyaa, cirib miyaa, lug miyaa, meel dadkaa hintinaayo, halka xanuunayo, seedka xanuunayo, baabacada lugta xanuunayso, jilibka xanuunayo, dhabarka xanuunayo, wixii xanuunayaba magac iyo maamuus iyo daryeel iyo uduceyn iyo qaabay leeyihiin. Maadaama qofkan uu ka mashquulay halkii xanuunayday, xanuunkii waxay noqotay maanta inuu la tukubo. Dadka qaarna waaba dhalinyaro. Wadada loo maraa marka waryaala wadada waxay tahay naftaada u fikir, naftaada u fariiso, naftaada ku farax, naftaada Ilaahay u bari, naftaada xal u raadi. Waxyaabaha qaarkood maaha dhakhtar xataa wax u baahan, waa wax quraan saar u baahan. Allahana xifdiyo, ila garaya. Waxyaabaha qaar waa wax nafaqa cuna u baahan, waxyaabaha qaarna waa wax wadwad iyo gacan ku hayn u baahan. Allaha sahlo, Allaha saqiro wax kastoon u baahanahay. Ani maama waana waaye, dhan kastoon fadhiyo waa idi waaniyaa. Ilaahay idii kaalmeeyo, Ilaahay idiin gargaaro dhammaanteen. Allahana xifdiyo. Shanta qaaradooda saaxiibkanahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Wixii aqbaara nambaradan dabiibka ku reeba, insha Allah. Kabacdina waa idiin soo jawaabaya. Fadlan cod ahaan, WhatsApp ahaan, kabacdina akhbaartaada ka hadal. Okay, waa wixii ka baxsan lecturekan aan ku siiyey oo adiga kuu qaasa, ama channelkan ama gudaha programka ama channelada kaleba isku mid leh waaye. Badda meeshaa ka cabtidee tir Soomaali Dhanaan waaye. Haye saaxiibayaalow, fadlan dabeecadaha Soomaaliyeedna qaata. Wixii laga bedeli karaa ha laga bedelo, sida qaylada, yuuska, calaacalka, dagaalka, dooda, neerfiska, waxay noqotaba. Laakiin mar walba hala duceysto. Wixii khayrla oo isku soo kordhida adile ku anfacaan, wixii aad iska bedelin adile la nool. So please, wixii dhiba iska bedela, Ilaahayna hana tuso saan iskaga bedelno ama ugu dadaalno. Wixii khayr lana Ilaahay ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriya. Salaamu calaykum.